Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta taandhooyin u qaybisay qaar ka mid a barakacayaasha degan duleedka magaalada Hargeysa. Mashruuca qaybinta taandhooyinkan oo galay maalintii labaad ayaa maanta waxaa loo qaybiyey 90 qoys oo ka mid a barakacayaasha kaamamka Malowle iyo Ayax Wembi. Waxaana ugu horeyn munaasibadda qaybintaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo weliba Siciid Cabdi Gaboobe oo ah xidhiidhyaha hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu joognaa kaamka barakacayaasha ee Malowle, taasoo aynu u qaybinayno 50 qoys oo ka mid ah dadka ka faa'iidaysanaya mashruuca taandhooyinka ee hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyo hay-adda King Salman Foundation ay iska kaashadeen. Maanta 50 qoys baynu halkan ku siinaynaa. Qorshuhu wuxuu ahaa 8 goobood in la siiyo. 8-dii goobood, goobtanaynu joogno waa goobtii shanaad. 4 goobood baa shalay la dhameeyey, maantana 2 goobood baa la dhammayn doonaa. Waa goobtanaynu joogno Malowle iyo Ayax 1B. Insha Allah berri toolana qorshuhu wuxuu yahay in 2 meelood oo kale loo qaybiyo. Waxaan is leenahay xilliga ay ku soo beegantay alaabtani waa xilli ku habboon, waa xilli dadka ka faa'iidaysanaya lasoo xulay ay isugu jiraan dad nugul oo hoy u baahan iyo dad guryahoodii dab ka saameeyey. Marka maanta intana dee Ilaahay nasiib baa u yeelateene, Ilaahay idiin barakeeyo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay dhaxanta idinka celin doonto. Cid kasta oo hawsha ka soo qayb qaadatay, King Salman Foundation iyo shaqaalaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha iyo guddidii hawsha iska kaashadana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda barakacyaasha qaranka waxay fulinaysaa maanta barnaamij u qaybina dadkii danyarta ahaa, gaar ahaan barakacyaashii. Waana goobtan aan joogno oo kaamka Malowle, magaalada Hargeysa duleedkeeda, waana 50 qoys. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markas Almalik Salmaan marag wuxuu u yahay in dadkii lagu talagalay in loo qaybiyo ayaa loo qaybiyey. Wuxuuna u mahadnaqayaa shaqaalaha hay-adda barakacyaasha qaranka, runta guddoomiye ku-xigeenkii Marwe Faaduma joogta oo dee shaqada kormeeraysa, waan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hufnaan iyo dee ciddii lagu talagalay taandhooyinka lagu talagalay loo qaybiyey ayaa loo qaybiyey. Waana goobtii koobaad. Goob labaad oo Ayax la yidhaahana way jirtaa, waana la tegi doonaa insha Allahu. Xaggan mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda barakacyaasha qaranka iyo qaxoontiga oo runta la'aanteed aan suurtagal ahayn iyo shaqaalaheedaba in mashruuca la fuliyo, waana 500 oo taandho.
Waxaa iyaduna halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Markii koowaad maaha hawl noocan aan isugu nimidnay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo King Salman Foundation. King Salman Foundation qaranka wax badan bay kala qabataa, siiba howlaha mutadawacnimada ee bini'aadantinimada ah, haddii gurmadka abaaraha tahay, hadday tahay raashin qaybin, agabyada kale ee dadku ka faa'iidaysanayaan sida dhaxamaha. Door dhaweyd hadda waxay bixiyeen agabkii dhaxanta. Haddana maanta waxaan halkan u taagannahay oo lagu qaybinayaa taandhooyin, taandhooyinkaasoo dadka loogu talagalay danyarta ah, isla markaana loo soo xulay oonan siiska madax taabashauna ahaynin, laakiin sidii loo kala nuglaa loogu soo xulay. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi inay wax ka tari doonto tiyo waqti munaasaba iyo xilli munaasaba ay tahay oo waqti dhaxmeed ay tahay, hoygii yaraa ay haysteen inay intana u kabi doonto biidnillaah ayaan rajaynayaa.
Gebagabadii waxaa iyaguna ka dareen celiyay deeqdan taandhooyinka ee lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid a barakacayaasha kaamamkaasi ku nool.
Annagoo Ayax 1B ah waanu u mahadnaqaynaa hay-adda noo timid ee deeqda noo siisay. Waanu u mahadnaqaynaa guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenka, hay-adda dhammaanteed.
Magaca guddida iyo bulshada ku dhaqan kaamka Ayax 1B, marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad hay-adda barakacayaasha qaranka, Boqor Salmaan, deeqbixiyaha Boqor Salmaan iyo dhammaan howlwadeennana soo gaarsiiyey alaabtaa sharafta leh ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan, waa wax waxtar weyn noo ah oo waqtigii loo baahnaa, wax lagu jiray xilli dhaxameed. Dadka danyarta ah waa hoy bay u noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajaynaynaa waxaa wax ka weyn waan kasii rajaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NDRA iyo waxaan ku dhahay hay-adda iyaduna Boqor Salmaan, agabkan oo maanta xaafaddu aad iyo aad waqti xilligii loo baahnaa ay ku beegantay oo ay u keeneen dadka danyarta ah.
Aqaladu ama dhaxanta ama roobka ama waxaan ku cadceeduba ay waxaan ku dhahday uga baahnaayeen.